Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waa maalinimo Salaaso ah, 4-ta bisha afaraad 2023-ka. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan Somaliland oo hubkii waaweynaa kala soo baxay Gooja Cadde. Haddaba muxuu yahay qorshaha socdo? Kala shakiga culus ee soo dhexgalay iyaga iyo ciidanka SSC ayaan daawada barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto qaar ka mid a odayaasha beesha Isaaq oo ka hadlay dagaalka iyaga oo fariin u diray SSC ayaan sidoo kaleeto kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii daawadaad nagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida xilli kastaahi aad inoola socotaane. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Inta aan u gudbin Somaliland ciidankeeda iyo sida looga saarayo Gooja Cadde iyo qorshaha jira, waxaan daawada doonayaa warbixin Laascaanood ka imaatay inaan kula wadaago. Saaka hore baare 7-dii subaxnimo ama 8-dii ayaa ciidanka xaqudirarka ee SSC ee aagga Maraaga waxay iska difaaceen weerar gaadmo ah oo ay isku dayeen ciidamada SNM. Ciidanka SSC ayaa dharbaaxo kulul laqsiiyey maleeshiyaadka SNM oo laba jiho dagaal gaadmo ah kasoo qaaday. Dagaalkan ayaa muddo yar gudaheeda lagu baacsaday ciidanka SNM, waana laga adkaaday kuwa weerar kasoo qaaday, taas oo keentay inay dib u laabtaan oo ay meeshii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Dagaal kooban ayuu daawada ahaa, mid sidaas u weyn ma ahayn. Haddii ay doonayeen inay buurta soo dhaafaan iyo haddii kaleba, dib ayay u laabteen, weerarkana sidaas ayuu ku istaagay. Waxyaabaha soo kordhay haddii dagaal dib uu qarxo iyo taasi haddii ifafaalo u ahayd inuu dagaal dhacbo, wararkeena iyo akhbaaraadkeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay daawada fadlan si warbixinadaasi aada u heshid. Markana wararkeena kale ayaan eegayaa iyo sida hubkii waaweynaa looga qaaday ama looga saarayba Gooja Cadde. Daawadayaal, saldhigga ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Gooja Cadde ayaa cabsi awgeed loo kala raray saacadihii lasoo dhaafay laba qeybood, waxaana dhowr jiho saldhiggan ka go'doomiyey ciidanka dadka deegaanka, xilli xukuumadda madaxweyne Biixi ay qabto cabsi ku aadan in saldhiggaas cagta la mariyo, islamarkaana ciidanka dadka deegaanku ay gudaha u galaan. Sawiro laga qaaday taliska militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa muujinaya saldhigga oo laba qeybood ah. Qeyb waxaa lagu xareeyey hubka ay isticmaalayaan ciidanka militariga Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascaanood, halka qeybta kale la dejiyey saraakiisha ciidanka militariga xukuumadda madaxweyne Biixi ee hagaya dagaalka magaalada Laascaanood oo dhowr mar ay ku fashilmeen. Kala reebidda saldhiggan ayaa timid kadib fashalka dagaaladii isxigxigay ay soo qaadeen ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana dagaalkii ugu dambeeyey ee Sabtidii ay kusoo ekeeyeen militariga xukuumadda madaxweyne Biixi difaacyada dadka deegaanka jabka xoogan ay kala kulmeen. Ilo xogogaal ah oo ku dhow ciidanka militariga ee saldhigooda uu yahay Gooja Cadde ayaa sheegay in ay jirto cabsi badan oo ciidanka ay ka qabaan in weeraro dhowr jiha ah ay soo qaadaan ciidanka dadka deegaanka, islamarkaana tani ay tahay kala badbaadinta hubka iyo saraakiisha ciidamada. Dhanka kale, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanadii lagu dagaalamay ee furimaha dagaalka, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyadoo laga cabsi qabo dagaalo mar kale qarxa. Ciidanka dadka deegaanka ayaa kusii dhowaanaya Gooja Cadde iyo fariisimaha kale ee ciidanka militariga Somaliland, waxayna dhowr jiho oo cusub ay hadda ka go'doomiyeen taliskan, iyaga oo jaray gaadiidkii militariga Somaliland u keeni jiray saanada ciidan ee xukuumadda madaxweyne Biixi halkaas ay geen jirtay. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qulqulaya gaadiid dagaal ee ciidamo horle, kuwaas oo ku biiraya dagaalka difaaca ah ee ay ku jiraan dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay, SSC ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan iyo gaadiidkooda dagaalka iyo hub culus oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaarayna Laascaanood si dagaalka ay qeyb uga noqdaan. Waxay sheegeen in sidoo kale ay sugayaan gurmud horle oo cusub, kaasi oo aysan u babacdhigi karin Somaliland, islamarkaana ay qorsheyn doonaan dhankooda weerar culus oo ay ku jebiyaan difaacyada maamulka madaxweyne Biixi ee duulaan ka soo qaaday.
Dhanka kale, garaadada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa war culus ka soo saaray magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna ku diideen dowladda federaalk Soomaaliya in haba yaraatee dadka reer Sool ay wax xal ah ka galaan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ama dowladda ay ka shaqeyso isku keenidda reer Laascaanood iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalo raalli ka noqdo. Wararka iyo warbixinada halkan fadlan isha ku hay, adigana subscribe naga ilaabin. Daawada aan idiin dulmaro saaka waxyaabihii ka dhacay markan si toos ah magaalada Laascaanood. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadis ah isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay. Ilo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhinaca kale, waxaan weli lagu guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid a dowladaha deriska ah, balse aan weli miro dhalin. Si kastaba, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan kun waa dhowr qof, halka ay kumanaan qof oo kaleetana ay barakaceen.
Halkan ka soo jeedinayaa aayad qur'aana baan ka soo jeedinaya, waan isleeyahay anigu xafligan maanta ee kulmiyey dowladdii, xukuumaddii oo dowladdii oo dhan kulmiyey, hadduu yahay waaxda loo yaqaano sharci dejinta ee wakiilada, haddii ay tahay qolada garsoorka, haddii ay tahay qolada tanfiidka ah, iyaan inan yar wax ka iftiiminaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Aayaddaasi wax ishaaro culammada waaweyne ajilada iyo fuqahada iyo mufasiriinta ee cilmiga dhuuxay waxay fasireen oy ku fasireen inay shamlinayso dowladnimada islaamku aanu dhisnaan karin dowlad la'aan, aanu dhisnaan karin, qaabkeeda iyo nidaamkeeda aayaddaasi noo hogaamisay. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab waa hay-adda tashriica ee sharci dejinta. Waxaa loo yaqaanaa inaga sharci dejinta la yidhaah, laakiin waa hay-adda tadbiiqa shariica alislaamiya, hay-adda shareecadda tadbiiq ku samaynaysa qawaaniinta ka dheeganaysa shareecadda islaamka ka dheeganaysa. Taasi waa taa weeye. Waanzalnaa macahum waxaa labaadna waxa ay tahay miisaanka oo iyo cadliga oo cadaaladda, waa hay-addii garsoorka weeye, oo islaamku aanu suuroobaynin haddii garsoor cadaalad leh aanu helin, aanu suuroobaynin. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Birta xadiidkaa waxaanuu soo dejinadaasina waxay ishaaraysaa saldadii tanfiidka ee fulinaysay hay-adda tashriica wixii ka soo baxa, hay-adda garsoorka wixii ka soo baxa, waa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya, wasiiradeeda iyo maamulada dowladaha hoose, waa kuwa fulinaya tashriica wixii ka soo baxay iyo garsoorka wixii ka soo baxay, qolada dhaqaajinaysa ee weeye. Marka ummad islaami haddii saddexdaasi ay u hagaagaan oo u hagaago tashriicu u hagaago, hay-addii sharci dejintu ay u hagaagto. Sharci dejinta kolka loo jeedo waxa weeye, inkastoo isku haystaan qolyahan dambe imaka wakiilada la yidhaahdaa inay sharci dejinta iyagu yihiin, ma aha sharci dejin iyagu, waa tadbiiqa shariica, shareecadii qawaaniinta la dejiyey iyay dabaqayaan, oo waa ka dastuurka ay ku taallo. Waxaa laga dheeganayaa qawaaniinta dalka lagu hogaaminayo shareecadda islaamka.
Wax allo wixii shareecadda islaamka ah khilaafsanina waa waxba kama jiraan. Taa darteed waa inay dhalinyarta golaha wakiiladu mar kasta aynay ula noqdaan wixii shuruuc qawaaniin ay ka ibhaam galaan. Dadku waa dad islaama oo islaamnimo ku soo barbaaray oo ku dhaqmay, maaha gaalo, waa dad muslimiina, waa inamadeennii aan barbaarinay. Laakiin arrimo badan oo ibhaam ku jira ayaa jira. Arrintaasi inay culammada ula noqdaan waaweyn ee mafaatida ee waddanka joogta, ay yidhaahdaan mas'alada caynkaasa maxaan ka yeelnaa.